Mudanayaal, waxaan halkan idinku soo gudbinayaa, haddii laa yidhaahdo, warbixinta guddiga joogtada Golaha Wakiilada Dowladda Puntland muddada u dhexaysay labada kala fadhi. Sida ku cad qodobka 13aad farqadiisa koowaad ilaa sagaalaad ee xeeroosaadka Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, guddiga joogtada ee Golaha Wakiiladu wuxuu u xil saaran yahay socodsiinta howlaha golaha muddada u dhexaysa labada kala fadhi ee fasaxa, la socoshada dhacdooyinka iyo ururinta xogaha inta lagu guda jiro fasaxa, hubinta fulinta barnaamijyada xukuumadda sidii loogu talagalay in loo fuliyey. Waxayna u yeeraan mas-uuliyiin kasta oo su'aalo weydiiyaan shaqada loo idmaday. Waxay ansixiyaan barnaamijyada qorshayaasha shaqo ee Golaha Wakiilada. Waxay talo ku biiriyaan arrimaha amniga, siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo dhaqanka wanaagsan. Waxay xoojiyaan xidhiirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya Golaha Wakiilada iyo baarlamaanada kale. Waxay kormeeraan shaqada wasaaradaha, hay-adaha dowladda iyo kuwa aan dowliga ahayn. Waxay soo saaraan baaqyo baarlamaani ah mar kasta oo ay jiraan dhibaatooyin dabiici ah iyo kuwo bini'aadannimo. Haddaba, annagoo ka duulayna qodobka 42aad ee farqadiisa toddobaad ee xeeroosaadka Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa warbixinta guddiga joogtada ee Golaha Wakiilada muddadii u dhexaysay labada kala fadhi 45aad iyo 46aad oo kooban, waana sidan hoos ku qoran. Mudanayaal iyo murwo, 28-kii bishii Diseembar 2019 ilaa 4-tii Janaayo 2020, wafdi ballaaran uu hogaaminayay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland ayna qayb ka ahaayeen xubno ka tirsan Golaha Wakiilada iyo golaha xukuumadda ayaa safar shaqo u tegey oo qaatay muddo 8 cisho ah ku tegey gobollada Sanaag iyo Highland. Ujeeddada safarka oo ay ahayd u korgelidda xaaladda amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha bulshada ee gobolladaas, wuxuuna safarku ahaa safar taariikhi ah oo ku soo dhammaaday guul. Xubno ka mida guddiyada Golaha Wakiilada ayaa kormeero shaqo ku tegey qaybo ka mida gobollada Puntland si ay ugu kuur galaan baahiyaha bulsho ee jira, waxayna 13-kii bishii koowaad 2020 guddiga joogtada warbixinno ka dhageysteen guddiyada kormeerka ugu baxay si loogu gudbiyo hay-adaha qusayso. Sidoo kale, xubnaha ka tirsan madax guddiyada golaha ayaa kormeero ku tegey qaybo ka mida gobollada Puntland. Guddiga joogtada ah waxay fadhigoodii 13-kii bishii koowaad 2020 kaga doodeen in la buuxiyo jegadii uu baneeyey guddoomiyihii hore Maxkamadda Sare, Allah u naxariistay, Doctor Yuusuf Xaaji Nuur, iyo sidoo kale in la magacaabo guddiga shaqaalaha rayidka, maadaama uu goluhu meelmariyey xeerkii guddiga shaqaalaha rayidka. Iyadoo laga duulayo qodobka 64aad ee dastuurka dowladda Puntland, guddigu waxay go'aan guddi u gudbiyeen madaxweynaha dowladda Puntland si arrimaha kor ku xusan wax looga qabto. Guddiga joogtada waxay fadhigoodii bishii koowaad 20-keedii 2020 doodii falanqey dheer kadib, guddigu waxay go'aamiyeen in laga qayb qaato qaaraan ururinta waddada Lafagoray ee gobolka Gardafuu lacag dhan $10,000, annagoo ugu mahadcelinna golaha xukuumad ee Golaha Wakiilada, mudanayaasha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland. Sidoo kale isla fadhigan waxay sidoo kale isla fadhigan u xil saareen soo diyaarinta xeerka isgaarsiinta guddiga arrimaha bulshada iyo dhaqanka si ay golaha u horkeenaan kala fadhiga 46aad. Guddiga joogtada ah waxay fadhigoodii 29-kii bishii koowaad 2020 hor yimid wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasiirka ganacsiga si wax looga weydiiyo dhaqangelinta go'aamadii goluhu meelmariyey ee la xiriiray badeecadaha ku yimaada weelka konteenarka ee ka yimaada waqooyiga Soomaaliya. Dhegaysiga warbixinada wasiirada kadib, waxay guddiga joogtada ahi fareen in dhaqangelinta go'aamadii ka soo baxay Golaha Wakiilada ee arrinta sare la xiriirta. Sidoo kale guddigu waxay ku biiriyeen talooyin ku aadan sidii loo dardargelin lahaa shaqada iyo dhaqangelinta go'aamada Golaha Wakiiladu soo saaray. Guddiga joogtada waxay fadhigoodii 18-kii bishii labaad 2020 ka doodeen xaaladda guud ee amniga Puntland, gaar ahaan dilalka soo laalaabanaya, waxayna warbixin ka dhageysteen guddoomiyaha guddiga amniga nabadgelyada Golaha Wakiilada, Mudane Cabdicasiis Siciid Maxamed. Dood iyo falanqeyn dheer kadib, guddigu waxay go'aamiyeen in loo saaro guddi gaar ah si ay uga soo tala bixiyaan wax ka qabashada xaaladda amni ee Puntland. Guddiga joogtada waxay fadhigoodii 23-kii bishii saddexaad 2020 warbixin ka dhageysteen guddiga gaarka ah ee loo xilsaaray sidoo kasoo tala bixinta xaaladda amniga Puntland. Dood iyo falanqeyn dheer kadib, guddiga joogtada waxay go'aamiyeen in tala soo jeedinta guddiga loo diro madaxweynaha Puntland si wax looga qabto arrimaha amniga Puntland.
Iyadoo gacan laga helayo hay'adda Comonox, mashruuca Golakaab, 24-ii ilaa 27-dii bishii Febraayo 2020 waxaa tababar ku saabsan hanaanka sare u qaadista xeerdejinta, diyaarinta qoraalada iyo la shaqaynta guddiyada golaha loo qabtay howlwadeenada golaha wakiilada si kor loogu qaado aqoontooda iyo xirfadooda shaqo. Guddiga joogtada ahi waxay door weyn ka qaateen qabsoomidda shirka wadatashiga Puntland ee dhacay 15-kii ilaa 17-kii bishii Maarso 2020. Guddiga joogtada waxay fadhigoodii bishii afraad 6-deedii 2020 kaga doodeen dhibaatada qaadku ku hayo deegaanada Puntland, iyadoo laga mamnuucay Puntland cudurka COVID-19 awgiis, balse si xawliya u soo gelayay Puntland, isagoo sababay dhibaato amni iyo mid caafimaad. Dood iyo falanqeyneed kadib, guddigu waxay tala soo jeedin la xiriirta xal u helidda dhibaatadaas u gudbiyeen madaxweynaha dowladda Puntland. Isla fadhigaas guddiga joogtada ah waxaa la hor keenay wax ka beddelka xeerka maamulka iyo gobollada Puntland, Law number 7, kaasoo xukuumadda usoo gudbisay. Guddiga joogtada ah waxay uga doodeen uguna ansixiyeen, balse si ay guddiga joogtada uga doodaan una ansixiyaan, balse cudurka COVID-19 awgiis ma suurtogelin in la ansixiyo, waxaana la hor keenayaa golaha wakiilada fadhigan aynu hadda ku dhex jirno. Guddiga joogtada waxay guddi gaara u saareen la socodka iyo wacyigelinta COVID-19, iyagoo guddiga la kulmay guddiyada xukuumadda u saartay arrimaha cudurkaas, islamarkaana ay wada shaqeeyeen labada guddi si loo xoojiyo wacyigelinta bulshada iyo sidii loo heli lahaa xogta ku aadan cudurka. Guddiga joogtada waxay fadhigoodii 30-kii bishii afraad 2020 kaga hadleen fatahaadii roobabkii ay u geysteen magaalada Qardho iyo saameynta ka dhalatay fatahaaddaas. Guddiga joogtada waxay go'aamiyeen in goluhu kaga qayb qaato gurmadka shacabka waxyeelladu gaartay lacag dhan $10,000, iyadoo loo saaray guddi gaar ah oo lacagtaas gaarsiiya guddiga gurmadka. Gabagabo, waxaan mahad ballaaran u soo jeedinaynaa xildhibaanada golaha wakiilada oo si hufan noola shaqeeyey iyo cid kasta oo ku garab siisay gudashada waajibaadkooda shaqo. Mahadsanideen. Waxaa ku saxan guddoomiyaha golaha wakiilada. Mudanayaal, aad ba u mahadsantihiin.